Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo iska soo dhex saaray guddi sii wada wadahadlada, kaasoo soo xalinaya qodobadii shalay lagu wada hadlay. Haddaba qodobadaasi lagu wada hadlay maxay yihiin, maxayse tahay arrinta ay xalinayaan guddiga ay iska soo xuleen labada daraf? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan maanta. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo kala saxiixday heshiis dhanka dekedda ah, kadib markii Soomaaliya iyo Imaaraadka ay isku dhaceen oo ay Soomaaliya waddanka ka ciyaysay Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiiskaasi muxuu daaran yahay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka oo si kulul u cambaareysay qorshe ay Israa'iil la damacsan tahay Somaliland, kaasoo ah in dadka reer Falastiin loo soo daabulo Somaliland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Masar Israa'iil, kaasoo ku dhex mara gudaha dalka Soomaaliya, kadib tallaabooyinka militari ee maalmahan Masar u qaadaysay dhanka iyo Soomaaliya. Haddaba qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadeel kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxda golaha mustaqbalka ayaa shir muhiim ah ku yeeshtay gudaha Xalane kadib markii ay kasoo baxeen wadahadaladii shalay ka furmay Villa Soomaaliya. Madaxda golaha ayaa isku raacay in shirka maanta loo ballansan yahay ee Villa Soomaaliya ka dhici doona ayna la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u diraan xubnahan soo socda: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab. Xubnahan ayaa qorshuhu yahay inay si gaar ah ugula xaajoodaan madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo meesha ka saaraysa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qayb ka noqdaan shirka beri. Shirka beri ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay doorbidayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la filayaa in beri la kala caddeeyo nooca doorasho ee laga qaban doono maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday. Madaxda labada dhinac ayaa maanta isku afgartay sii wadista wadahadallada si xal looga gaaro kala aragti duwanaanshaha ka jira, kaasi oo salka ku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo uu dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saaraysa dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in wadahadallada la ballaariyo laguna soo daro qeybaha bulshada rayidka ah marxaladaha dambe ee shirka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta kala saxiixday heshiis xasaasi ah oo ku saabsan dekedaha iyo gaadiidka badda. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Saalex bin Naasir Al Jasir. Heshiiskan iskaashi ee quseeya arrimaha gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha ayaa qayb ka ah dadaallo xoogan oo lagu xaqiijinayo danaha labada qaran ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya. Sacuudi Carabiya waa walaal weyn oo Soomaaliya garab u ah ilaalinta gobonimadeeda, qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo qoraal soo saaray kadib saxiixa heshiiskan. Heshiiskan ayuu sheegay inuu sahli doono kobaca dhaqaalaha, horumarinta dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo sidoo kale sare u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta howlwadeennada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha gaadiidka badda iyo dekedaha. Heshiiskan cusub ayaa imaanaya xilli dhowaan Soomaaliya iyo Sacuudiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, kaasoo ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi iyo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan. Dowladda Soomaaliya ayaa saddexdii bil ee u dambeysay saxiixday dhammaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee badda quseeya, taasoo door muhiim ah ka qaadanaysa xoojinta kalsoonida caalamiga ah, horumarinta ganacsiga badda iyo ilaalinta danaha qaranka ee la xiriira kheyraadka iyo badqabka badda.
Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga ayaa u muuqda inuu isku dayayo buuxinta booska Imaaraadka Carabta oo dhowaan Soomaaliya ay ka ceerisay gudaha dalka, sidoo kalena ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii horey loola galay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay go'aanka ay Israa'iil ugu aqoonsatay gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland maamul madax bannaan, waxayna ka digtay qorshe ay hadda damacsan tahay Tel Aviv oo ah in shacabka Falastiiniyiinta ah xoog loogu soo raro gudaha ciidda Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey fadhi uu yeeshay Golaha Ammaanka, ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu si adag uga digay in arrintan ay Geeska Afrika u horseedi karto inuu ku dhex milmo qallaasaha iyo saameynta taban ee colaadaha ka holcaya Bariga Dhexe. Safiirka ayaa golaha u caddeeyey in isku day kasta oo lagu doonayo in xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub oo lagu soo rogo qaaradda Afrika ay dhaawacayso mabaadi'da aasaasiga ah ee xeerarka caalamiga ah, islamarkaana ay abuureyso dhabe halis ah oo hor leh. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa si aan gabasho lahayn u diiday hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniyiinta si qasab ah looga soo barakiciyo deegaanadooda, ha noqoto gudaha dalkooda ama in loo raro dalal kale. Danjire Abuukar ayaa falkaasi ku sifeeyey xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, kaasoo u dhigma tirtiridda isirka. Waa in beesha caalamka ay si wadajir ah uga hortagto isku day kasta oo xoog ama cagajugleyn loogu beddelayo qaab dhismeedka bulshada ee dhulka Falastiiniyiinta ah, ayuu yiri danjiraha, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro shuruucda caalamiga ah. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in howlgallada bini'aadantinimo ee marinka Gaza uu saaran yahay culays baaxad leh, inkastoo ay jirto xabad joojin aad u jilicsan, wuxuuna ku baaqay in la helo taageero caalami ah oo joogto ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan. Dowladda Soomaaliya oo muddo dheer taageero hagar la'aan ah la garab taagneyd in la helo dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa wacad ku martay inay iska caabin doonto faragelin kasta oo shisheeye, ha noqoto dhaqdhaqaaqyo aqoonsi diblomaasiyadeed ah ama fikrado la xiriira in dad la soo raro, kuwaasoo ay u aragto inay wiiqayaan shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha Soomaaliya ee dunidu u aqoonsan tahay. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay qiimeyn dhinaca amniga ah oo ka digaysa in xiisad u dhexeysa Masar iyo Israa'iil ee Geeska Afrika ay gaarto meel xasaasi ah, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in gacan ka hadal militari oo dadban ama mid toos ahba uu labada dal ku dhex maro ciidda dalka Soomaaliya. Shabakadda wararka ee ku hadasha afka Cibraaniga ah ee Nastif Nev ayaa warisay in dhacdooyinkii is-xigxigay ilaa bishii February 2026 ay muujinayaan xifaaltan xooggan oo u dhexeeya Qaahira iyo Tel Aviv, kaasoo salka ku haya faragelintooda sii kordheysa ee arrimaha siyaasadeed iyo amniga ee Soomaaliya. Sida warbaahintan lagu xusay, go'aankii muranka dhaliyey ee Israa'iil dhowaan qaadatay ayaa noqday barta isbeddelka 26-ka bishii Diseembar sanadkii tagay 2025-tii. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday gobolka gooni isutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland, tallaabadaas oo ay si kulul u cambaaraysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Masarba. Shabakadda ayaa sheegtay in Qaahira ay aqoonsigaas u aragto mid si qaawan ugu xadgudbaya madaxbannaanida Soomaaliya, islamarkaana ah isku day ee Israa'iil ku doonayso inay saldhig istaraatiijiyad ah ugu samaysato marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Si ay tallaabadaas ugu jawaabto, warbixintu waxay sheegtay in Masar ay dardargelisay daabulidda ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya, waxaana la qiyaasaa in ilaa 10,000 askari oo Masaari ah la qorsheeyey in la geeyo gudaha Soomaaliya, qaar ka mid ahna la geeyeyba, qaarna ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamadan ayaa qaarkood waxay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, halka kuwo kale ay u joogaan heshiis difaac oo laba geesood ah oo ay si toos ah u kala saxiixdeen xukuumadda Muqdisho. 11-kii bishii February sanadkan 2026-da, Masar ayaa dhoolatus militari oo ballaaran ku qabatay magaalada Qaahira, kaasoo uu marti sharaf ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta Israa'iiliyiinta ayaa dhoolatuskaas ku sifeysay fariin culeyskeeda leh oo ismuujin ah, taasoo si toos ah ugu wajahan Israa'iil iyo dalka deriska la ah Soomaaliya ee Itoobiya. Masar ayaa horey u shaacisay Inay si buuxda u diidan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid si toos ah u khatar gelinaya amnigeeda qaranka iyo badqabka isku socodka ganacsiga badda ee marinka istiraatiijiga ah ee Badda Cas. Inkastoo aysan jirin mas'uuliyiin Masaari ah ama Israa'iiliyiin ah oo si fagaaro ah u sheegay inay isu diyaarinayaan dagaal toos ah, haddana warbixintan ayaa si dhab ah u iftiiminaysa xasaasiyadda gobolka iyo sida loolanka awoodaha shisheeye uu mar kale Geeska Afrika uga dhigayo fagaaro lagu hardamo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.